Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo weliba Jigjiga Cable oo aad naga daawanaysaan. Barnaamijka waxaa inoo falanqeyn doona oo inoo soo ururiyey xogihii ugu dambeeyey ee dabcan Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey, saaxiibkeen Bare Ilka Case. Soo dhawo, Bare.
Aada mahadsantahay.
Aan ku horeyno mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ka tirsan mid ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu laayahay doon ay saaraayeen. Xagee ka tirsanayeen mas-uuliyiintaas? Xaggeyse ku hallaabeen oo lagu laayahay?
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa lagu leeyahay doon ay saarnaayeen webiga Shabeelle meel u dhow magaalada Beledweyne. Waxaan ogeyn in webiga Shabeelle uu fatahaado sameeyey oo xaalad aad iyo aad u adag ay hadda ka jirto oo cakirnaanaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dad badan baa geeda saaran, dad badan baa meelo maaragtay taagaha hadda xaaladooda ku maarinaya. Webigana ilaa
Dadkan marka xaggee mareen?
Dadka shacabka.
Dadkan maaragtay mas-uuliyiinta lalayahay.
Mas-uuliyiinta waan usoo laaban doonaa, laakiin ilaa 12,000 oo ruux dad gaaraya ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle sameeyey. Dadkan marka waxa ay la socdeen dooni webiga Shabeelle ayay u socdeen, ayay dhex socdeen. Waxayna u socdeen meesha dadka uu ku barakacay magaalada Beledweyne. Dadkan marka waxay u socdeen in ay soo sameeyaan kormeer iyo indha-indhayn xaaladda dadka iyo qaab gargaarka lagu gaarsiin karo. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii magaalada gobolka Hiiraan baa ka mid ahaa, Cabdifataax Afrax. Waxaa ka mid ahayd gabadh iyadana duqa magaalada Beledweyne ahaa, iyo ilaa 20 ruux oo kaleeta iyo ilaaladii mas-uuliyiintaasi. Sida wararku nagu soo gaarayaan hadda waxaa lasoo badbaadiyey, warar hordhac ay sheegayaan, guddoomiyihii gobolka Hiiraan waa lasoo badbaadiyey, duqii gobol magaalada Beledweyne gabadh iyadana Safiya lagu magacaabo iyadana waa lasoo badbaadiyey. Mas-uuliyiin kalea weli lalayahay oo iyagana doontu ay la degtay. Warar kaleeto oo weli aan xogtooda si rasmi usoo bixin baa jirta oo ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka mid ahaa maamulka doontu ay la degtay in qaarkood ay meeshaasi ku dhinteen. Marka warbixinada rasmiga dabcan waan heli doonaa, daawadayaashana waan la wadaagi doonaa muuqaaladaasi iyo mas-uuliyiinta ka hadlay, laakiin xaaladaasi cakiran.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maaragtay gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo ay dhinac taagnaayeen saddexda madaxweyne ee maaragtay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maaragtay Galmudug, waxay daraad magacaabeen guddi ka shaqeyn doonta maaragtay taakuleynta dadkaasi fatahaaduhu ay saameeyeen gobollada kala duwan oo maaragtay ay ugu daran tahay maaragtay gobolkan, goboladan maaragtay Hirshabelle uu ka arrimiyo, Koonfur Galbeed qeybo ka mida iyo qeybo Jubbaland ka mid a sida hadalka loo dhigay, iyo Galmudug iyadana qeybo ka mid a, in saameynta meesha ka dhacday guddidaasi ay taakuleen. Guddidaasi waxay u badnaayeen wasiiraha xukuumadda Soomaaliya. Guddidaas ilaa hadda intaan ka warqabna xaggey gaadheen? Shaqadooda ma bilaabeen? Arrintaase ka jirta maaragtay fatahaadahani ay sababeen, ama Hiiraan ha ahaato ama maaragtay gobollada kale ahaatee, ilaa hadda khasaaruhu intee dhan yahay?
Nuur, aad baad mahadsan tahay. Dabcan daawadayaashana way la socdeen guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay. Sidoo kaleete warbixinadii daawadayaasha aan la wadaagno waxaa ka mid ahaa wararkii shalay Soomaalida in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare isagana uu guddi magacaabay, kaasi oo la shaqeyn doona guddigii hore ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Guddiga ra-iisul wasaaruhu magacaabayna waxa uu ahaa sidii dowladda federaalka ahaa ay qeybteeda uga qaadan lahayd sidii loo caawin lahaa dadka fatahadahaasi ku barakacay. Ilaa iyo hadda si rasmi ahaa looma shaacinin tirada dadka ku waxyeeloobay iyo inta ay gaarayso guryaha ama dadka hoygoodii halkaasi maaragtay biyahaasi ay la tageen, laakiin ilaa 12,000 ayaa ku barakacay baa layidhi. Khasaaraha marka dhimasho Ilaa 12,000 oo ruux, laakiin khasaaraha ama dad dhimashadii ama xoola ah ama guryihii dadka burburka soo gaaray weli si rasmi aha looma hayo.
Ilaa 12,000 oo ruux.
Waxaana filayaa in maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda ay wax badan soo bixi doonaan. Marka weli adi dabcan aad bay shacabka Soomaaliyeed uga dhiidhiyeen arrintan. Arrin u baahan weeye gurmad guud oo meel walba oo Soomaaliya joogta ay u gurmato shacabkaasi dhibaataysan. Mana ahan markii ugu horreysay, mar walba oo uu roob da'o oo webiga Shabeelle uu fatahaado sameeyo, reer Beledweyne waa dhibanayaasha koowaad ee dhibka soo gaaro. Ilaah subxaana watacaala waxaan uga rajeynaa dadkaasi in ay helaan gargaar deg deg aha oo dhan walba aha oo dadkaasi dhibaataysan shacabka u badan lagu maaragtay samata bixiyo, xaaladaasi adagna ay uga baxaan. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhammaantoodna iyo shacabka Soomaaliyeedna waa in ay maaragtay guntiga ay naysha iskaga dhigaan oo.
Oo ay u istaagaan sidii shacabkaasi loo gargaari lahaa meel kastoo la joogo, ee aan lagu fiirinin shakhsiyaad iyo maamulka Hirshabelle awooddiisu ay kooban tahay iyo dowladda federaalka oo maaragtay hadda aad moodo dalka inuu arrimo siyaasadeed iskaga jiro oo maaragtay xaalado badan dalka uu ka jiro, iyo weliba amnigii oo dee aan la isku haleyn karin oo dadka intuu iska dhaqaaqo aan meel kasta wax la gaarsiin karin, oo u baahan in goobtii iyo dadkii aadi lahaa amnigoodii la sugo oo ciidan tayale maaragtay ay raacaan hay-adaha maaragtay gurmadka fidinaya iyo weliba mas-uuliyiintii dowladda iyo shacabka laftkooda u gurmanaya kuwa walaalahooda dhibaataysan ee Beledweyne ku barakacay.
Waayahay, dabcan saan ognahay goboladan fatahaaduhu ay ka jiraan qeybo ka mid a waxaa haysta nimankii ku jabhadeynaya waddanka. Dhulka ay ka arrimiyaan nimankaasi fatahaaduhu iyada kama jiraan miya, mise maaragtay haddii ay ka jiraan fatahaadaha meesha ka jira dhibaatada ay shacabka u geystaan waa maaragtay waxay un la mid yihiin kuwa aan loogeyn oo kale?
Ilaa iyo hadda dabcan lama shaacinin, laakiin waa laga yaabaa maadaama gobolka ay qeybo kaga sugan yihiin in meelaha ay iyaguna ay ku sugan yihiin in fatahaadaha ay ka dhaceen. Laakiin hadda si guud baa looga hadlay uun gobolka Hiiraan fatahaadaha ka dhacay oy usii daran tahay magaalada Beledweyne. Marka dowladdu iyo maamulada ka jira Hirshabelle arrimaha ay ka hadleen dabcan si guud weeye, laakiin wax hadda adiga gooni ku ahoo meelaha ay Al-Shabaab joogaan hadda dhibaatooyin oo ka dhacay lama sheegin, laakiin waa laga yaabaa in meelaha iyagana ay ku sugan yihiin ay dhibaatooyin ka dhaceen. Haddii ay dhibaatooyin meelahaasi ka dhaceen, dabcan mas-uuliyadda Iyaga ayay saaran tahay si dadkaas ay u gargaari lahaayeen ee ay u gacan qaban lahaayeen.
Iyaga iskale.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo rabaaniya nagu dhacday. Waxaa ku dhacday Beledweyne daad iyo biyo roob. Marka saake waxaan usoo baxnay inaan gurmad dad go'doon ku ah guryahooda inaan gurmad u noqono. Alxamdulilah, intaan dhex ku jirnay doontiyaa nala gadoontay. Webigii iyo waadi meelay dhahaayaan oo biyaha iyo webigii iskaga darsoomaan ayaa hir camal nagu yimaaday. Sidii marka doontii noola gadoontay ilaa iyo 10 qofood aan ku weynay, aniga iyo guddoomiyihii hore iyo adviserka oo madaxweyne Waare. Ilaahay naga badbaadiyey.
Marka sidee adinka kusoo badbaadeen? Ma laidin soo gaaray? Bal sawir yar naga sii jawiga aad kusoo badbaadeen.
Anaga ilaahana badbaadiyey, laakiin dabaal aan aqinay ayaan derbi masaajid ah ku dabaalanay, kadibna derbigii ayaan kornay.
Waa gartay. Marka 10-ka qof ee dhimatay marka laga soo tago Dahabo Axmed, sagaalka kale qof maxay ahaayeen?
Sagaalka qofood oo kaleento waxay ahaayeen yar xogeyntaydii ahaa, Sharmaarkaa la dhahayay. Yar wuxuu ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Shibis oo halkaan u yimaaday inuu dhalinyarada fasax aan kasoo qaatay guddoomiyaha degmada Shibis inuu dhalinyarada dhiso oo iga kaalmeeyo. Wiil kaleentana darawalkeygii ahaa. Afar qofoodna waxay ahaayeen dad kaleento iyagana diyaarad ka tegaysay oo markii naga codsadeen in ay raacaan.
Waa gartay. Bal marka waxaad iiga warantaa 10-ka qof meedadkooda ma la wada helay mase Dahabo keliyaa la helay?
May, hal qof meedkiisa ilaa hadda lama helin. Ilaa hadda helicopterka ayaa raadinayo. Hadda waxaan joognaa xafiiska UN-ka ee degmada Beledweyne ku yaalo. Haddii la helan insha Allah waa niila soo socodsiin doonaa.
Maxaad ugu malaynaysaan inay dhinteen marka 10-ka qof, mase waa la la'yahay keliya idinka tahay?
Wallahi waxaan ugu malaynaynaa anaga meesha markaan derbiga soo kornay, meesha waxaan joognay 2 saacadood aan ku go'doonsanin ilaa doon kale nooga imaado. Marka labadaas saacadood waxaan raadinaynay qof dhaqdhaqaaqaayo. Saddex qofoodaa waxaan aragnay meel geeda heestaan. Saddex qofoodaa lasoo badbaadiyey, laakiin intaan kaleento ma aanan helin. Alxamdulilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka gudaha magaalada Beledweyne miya mase banaankeeda waayo meeshaan dadka intaasi in la eg webiga uu qaaday moolkaas?
Waa gudaha magaalada Beledweyne.
Dadka ku go'doonsanood u gurmanayseen?
Oo loo yaqaano Dhagax Jibis. Ya halo.
Dadka ku go'doomay ood u gurmanayseenna tiradooda waa intee in la eg oo qoysaskood ii sheegtay?
50 qofoodaa laigu dhahay.
Waa garta. Wax dhimashaa ayagana?
Ilaa hadda wax dhimasho kama warhayno. Anaga xalayaa roob badan da'ay, biyobaxa wuu jiray, laakiin roobkii xalay da'ay ayaa webigii uu sii buuxsamay. Saakin waxaan dadka gargaarka ugu fidinayna roobkii xalay da'ay ayaa biyihii gurigii kasii buuxiyey. Siday rabeen inay kusoo baxaan ka hor waxay dhahay waan joogi karnaa gurigeena korkiisaan joogeyna, laakiin roob maadaama uu da'ayo caruur yaryar iyo dad duqooshin ah Waxay u baahdeen in laga soo bixiyo.
Waa gartay. Marka ogaanteeda biyaha webiga waxay ahaan jireen kuwo fadhiyo marka ay xataa daadadka ay soo baxaan. Marka adinka mahir ayaa idin yimid doonti aad saarnaydeen, maxaa ilaa heerkaas xoogga ay ku gadoonto keenay?
Waadigii roobka biyihii keena ayaa xoog lagu dhuftay doonta.
Waata hadda marka
Darawalkana tartiib, gudoomiyihii hore wuxuu dhahay tartiib, waadiga biyaha xoogay usoo socdaan, tartiibkii uu dhahayay iyo doontii gudoonta isku imaatay.
Waa garta. Hadda ugu dambeyntii masiibadan fatahaada ee Beledweyn ka jirto xaddigeeda maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallahi waxa aan ku qiyaasi karan ma jirto. Markaa runta kaala hadlo, waa masiibo rabaani ah, Ilaahay hanaga caawino. Hadduu Alla yidhaahdana, sidaa la socotiin, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxweyne Waare way ka shireen. Long time plan hadda laga fikirooyaa, mar ma aha, laba ma aha, waa wax soo noqnoqonayo. Marka hadda waa wax in aysan, hadduu Alla yidhaahdo, waxaynu kusoo noqon doonin.
Waayahay, aan ka gudubno. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed ee maaragtay dhibanaha u ah biyahaasi kusoo fatahay in uu gargaaro, u gargaaro, isla markaasina ka samata bixiyo dhibaatada ay biyahaasi u geysan karaan. Waayahay, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dabcan waxay ku jireen xaalad maaragtay ay ka midaysnaayeen oo loolankii maaragtay iga dhexdeeda ahaa. Xaggee ku dambeysay loolankaasi?
Waxaa dabcan aan ogay maalmahan in urur goboleedka IGAD dabcan oo la aasaasay 1986-dii oo Soomaaliya aasaastay, in wadamo kaleeta inta badan xilalka urur goboleedka IGAD isku wareejin jireen, gaar ahaan xoogayaha guud urur goboleedka IGAD iyo guddoomiyaha oo Soomaaliya oo aasaastay weligeed aysan jaga ka qabanin. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu aada u qudareynayay in maaragtay ugu yaraan haddii guddoomiyaha Soomaaliya ay weydo in xoogayaha guud ay hesho. Jabuuti ayaa iyadana ku dadaaleysay in iyadana xoogayaha ay hesho. Marka waxaa isku saf ahaa Soomaaliya iyo Jabuuti, halka Kenya
Oo dabcan dee laba wadan oo walaalo ah.
Halka Jabuuti, halka Kenya iyo Itoobiyana ay isku dhinac ahaayeen. Waxaan ogeyn bishan hadda gabagabada ahaa in 12-keedii lasugu tagay magaalada Addis Ababa madaxda urur goboleedka IGAD, halkaasina uu ka jiray shir u dhexeeyay madaxda maamul urur goboleedka IGAD oo looga wada hadlayay sidii xilalkan loola kala wareegi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya dabcan waxaa la sheegay inuu diyaariyey qofkii qaban lahaa ee Soomaaliya ay qaban lahaa Xogayaha guud oo hadda ay hayso Kenya, gaar ahaan wiil nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxbuub Macalin.
xilkaas.
Guddoomiyahana waxaa hayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka waxaa la sheegay in Etoobiya iyo Kenya ay isku dhinac noqdeen. Itoobiyana markaas ay isku raaceen in loo dhiibo xogayaha guud Maxbuub oo markaas lagu wareejiyo Etoobiya, halka guddoomiyaha oo Abiy hayana la siiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waa kii marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay wadeen isxulufaysi iyo shir deg deg oo la isugu imaanayo, maaragtay looga arrisanayo arrintan. Laakiin tii waxaa moodaa in xoogaa aysan saameyn yeelanin oo arrintii laga hor dhacay. Etoobiya marka waxay qaadatay xogayihii guud oo lagu nin waxaa loo dhibay nin la dhaho Workneh Gebeyehu. Ninkaasi wuxuu soo maray ama soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, halka la qorsheynayo in guddoomiyahana loo dhiibo oo Abiy uu ku wareejiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Marka Kenya waxay wareejin doontaa xogayihii guud oo Maxbuub uu hayay urur goboleedka IGAD oo lagu magac shakhsigaas Itoobiyaanka lagu wareejin doono, halka Abiy ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu Uhuru ku wareejin doono.
Uu rabay inuu Uhuru kusoo wareejiyo.
Halkaa marka waxaa moodaa inuu xoogaa ay kusoo afjarantay rajadii ay lahaayeen Soomaaliya iyo Jabuuti ee xilalkan in wuxuun ay ka helaan. Marka waxaa moodaa dadaaladii ay wadeen Jabuuti iyo Soomaaliya in hadda ay aada usoo yaraadeen baad moodaa, maadaama Si hoose loo kala qaatay hawshaasi oo ay hadhuun hadda in guddoomiyihii maaragtay lagu wareejiyo madaxweynaha Kenya, halka Etoobiya si rasmi ah u shaacisay inay qaadatay.
hawshan ay sidaa ku dhamaanayso. Waayahay, guddoomiyaha haddii lagu wareejiyo Kenya, dabcan shirarka IGAD mar walba qofka haya waddankiisa inta badan yay ka dhacaan, oo tusaale ahaan hadda Addis Ababa waayeen dambe ka dhacayeen, Addis Ababa waxay uga dhacayeen inta badan dee waxaa hayay, hadda waxaa hayay guddoomiye ka ahaa ninka la yidhaha Abiy Axmed. Haddii Uhuru Kenyatta lagu soo wareejiyey xilka oo Nairobi in ay madax isugu timaado ay noqoto, Soomaaliya iyo Kenyana khilaafkooda heerka uu gaadhsiisan yahay aan ognahay, say Soomaaliya uga soo qaybgeli doontaa shirarka IGAD?
Walahi tallaabada kolley qaadan doonto war ma hayno, laakiin maadaama ururkan Soomaaliya ay aasaasatay, ay iyadu aasaastay, dabcan inay kasoo qayb gasho qasab bay ku tahay, oo dee wixii looga arrinsanayo ururkaasi iyo arrimihiisa, maadaama Soomaaliya qayb ay ka tahay ku saabsan inay ka qayb gasho, doorkeeda ay ka qaato xaq bay u leedahay, waajib iyada saaran weeye. Laakiin kolley kuma farxayso in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu qabto xilka guddoonka maaragtay IGAD.
IGAD.
Waxaadna moodaa inta badan maadaama Soomaaliya Kenya arrimaha badda ay aad isugu hayaan in Kenya ay meelo badan ka faa'iideysanayso oo ay doonayso in maaragtay Soomaaliya waxyaaba badan lagu cadaadiyo sidii baddaasi arrimaheeda uga tanaasuli lahayd, meel ka baxsan maxkamadda caalamiga loogu xalin lahaa. Marka Soomaaliya dabcan kolaba kuma farxaysa arrintaasi, waana ogaan doonaa qaabka u hirgasho.
Okay, haddii Uhuru uu noqdo maaragtay madaxweynaha, maaragtay guddoomiyaha IGAD hadduu noqdo, ma kasban karaa wadamada kale ee urur goboleedka IGAD ka midka ah, macnaha si ay cadaadis u saaraan Soomaaliya?
Kenya dabcan way dhici kartaa in kalsooni ay ka raadsato wadamada urur goboleedka IGAD ku jira. Marar badanna dee waxaa iman kara maaragtay dowladaha inta badan waxay u mudan yihiin dowlada aan muslim ahayn. Marka marar badan ma dhici karto in Soomaaliya oo dowlad muslim ah in dowlad kristaan, dowlad kale oo kristaan ah oo aan muslim ahayn inay ka raacdaan.
ay ka raacaan.
Marka aad bay macquul u tahay in Kenya ay kalsooni iyo weliba taageero ay ka hesho Soomaaliya ay ku cadaadinayso urur goboleedka IGAD haddii si rasmi ah uu ula wareego madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta xilka guddoomiyenimo ee urur goboleedka IGAD. Marka Soomaaliya dabcan kuma faraxsano ama kuma faraxsanaan doonto xilkaasi hadduu Uhuru Kenyatta maaragtay la wareego.
Hantiyo.
Laakiin shuruucdii ururkaasi oo Soomaaliya aasaastay inay u hoggaansanto oo maaragtay shirarka ay ka qayb gasho, xaaladdiisa la socoto, oo meel walba oo urur goboleedka IGAD uu shir ku qabanaya ay la socoto, ay joogto oo ay ka qayb qaadato wixii looga hadlayo, qasab bay ku tahay, waana waajib saaran.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii ayaan joognaa. Maxaa ugu dambeeyey dhinaca Etoobiya, gaar ahaan oromadii isayse?
Etoobiya dabcan hadda 24kii saaca lasoo dhaafay wax warar hadda rasmi oo kasoo baxay ma jiro, laakiin rabshadihii dhacay iyo xaaladda hadda oo weli si fiican aan u deganeyn uu weeyaan hadalhaynta ugu badan ee Etoobiya. Waxaana aan filaynaa in daawadayaasha aan la soo wadaagi doono wixii warbixinaha ama macluumaad aan ka helno xaaladda Etoobiya.
Dabcan shalay daraad u hanjabay ninka la yidhaha, shalay baan idhaahde, Abiy Axmed wuxuu ku hanjabay in maaragtay cadaaladda uu horkeeni doono cidda ka dambeysa rabshadahan. Jawhar xaggiisa wax wararka ka soo baxay ilaa shalay inta ka dambeysay?
Wax war oo rasmi oo Jowhar ka soo baxay maana arag, marka laga reebo wareysiyada hore uu bixiyey ee Abiy uu ku tilmaamay inuu yahay keligii taliye doonaya in Etoobiya uu dib ugu celiyo maalmihii madoobaa.
Keligii taliska.
Abiyna isagu intaa kadib uu hadlay oo warbaahinta la hadlo, uu sheegay in cadaaladda uu horkeeni doono kuwii maaragtay dhibaatada ka geystay meelo ka mid ah caasimadda iyo ismaamulka Oromia, oo ay sheegeen in dad gaaraya ilaa iyo 67 ruux inay ku dhinteen rabshadahaasi, oo inta badan u dhexeeyeen qowmiyadda Oromada oo maaragtay iyagu iskhilaafsan. Marka xaaladda Etoobiya oo dhan maahan dabcan, inkastoo ay jiri karaan qowmiyado la kala safan labada dhinac. Guud ahaan Etoobiya intada kaletana waa iska caadi oo maaragtay nabadgelyo wax dhib ah ma jiro. Waa ismaamulka Oromada iyo qeybo ka mid ahaa caasimadda Etoobiya oo maaragtay Oromada ku badan tahay meelaha ay wax ka jireen. Waxyaabahaasina dabcan waxaa la filayaa in ugu dambeynta ay iska dhammaan doonaan, xalin laga gaari doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wariye Barre Ilka Cas oo dabcan inoo falanqeynayay ama inoo soo gudbinayay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Barnaamijka waxaa idin tebinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.